Bogaadin baa kuu sugnaatay. Ka la soo celiyey camalkiisa iyaguna, Ilaahay masiibaa kugu dhacday, masiibadaada ha kaa kabo. Maxay sidan culimmada u leeyihiin ama Caliy ibnu Abi Taalib iyo Ibnu Mascuud iyo saxaabada looga sheegaya? Cali baa waxaa laga tilmaamaa mar kale inuu leeyahay: waxba acmaasha yaraanteeda ha ka fekerin ee waxaad ka fekertaa, buu leeyahay, qubuulkeeda. Miideen maqal, buu leeyahay, in Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka aqbalaa uun dadka mutaqiinta ah. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa acmaasha Rabbi wuxuu ka aqbalaa inta Ilaahay ka cabsato subxaana wa tacaala. Haddaba waxa murugo badani ay ka jirtaa oo qof wale oo muslimaba uu ka murugoonayaa een acmaasha uu qofku la yimaado uu ka warwarsan yahay, talo Alle ma kaa aqbalay mise kaama aqbalin? Waayo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala duul buu tilmaamaya la leeyahay: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura." Waxaanu u horumarinay waxay camal sameeyeen oo dhan, waxaananu ka yeelnay boodh la saydhay. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka ku leeyahay: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca." Haddaba camalka goormaa la aqbalaa? "Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura." Ayuha alaxiba, mid waynu wada garanaynaa, waxaynu cibaado la nimo oo dhan Ilaahay qani buu ka yahay subxaana wa tacaala. Cidda u baahanay waa innaga camalkan samaysanaysaa. "Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi," baa Ilaahay yidhi. "Waman yashkur fainamaa yashkuru linafsihi waman kafara faina Allaha ghaniyun xamiid." Qofka mu'minkii haddaba mar kasta uu camal sameeyo oo Ilaahay u dhowaado oo uu acmaal saalixa samaynayo, haddana wuxuu qabaa warwar ah: ma noqon karaan camalkani mid Ilaahay agtiisa la qadariyo, mid la qiimeeyo, mid aan la aqbalo? Waayo acmaasha bini aadamka wax badan baa ku xeeran. Waxaa ku xeeranna waxbaynu ka tilmaami doonaa. Caaisha radia Allahu canha ayaa waxay Nebi Moxamed weydiisay calayhi salaatu wasalaam Suurat Lmu'minuun aayad ku jirto Ilaahay leeyay: "Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun." Ilaahay wuxuu leeyay: "Waaladiina," kuwii, "yu'tuuna," bixinayay, "maa aatow," waxay bixiyeen, waxay bixiyeenee juhdi ah, ee camal ah, ee sadaqa ah, ee maal ah, waxay bixiyeen kuwa bixiyey iyagoo "waquluubuhum wajila," baa Ilaahay leeyay, iyadoo qalbigoodu uu baqaya, cabsiga ku jirto, waayo annahum ilaa rabbihim raajicuun. "Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun," baa Ilahay yidhi. Waxay weydiisay Caaisha: kuwa kan wax sameeyey ee haddana cabsanaya, Ilaahay rasuulkiisiyo, ma kuwa khamriga cababa mise waa kuwa waxaday? Ila kuwaasaa intay camal xun sameeyeen hadday mu'min yihiin haddana cabsan lahaa. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Laa ya binta Sidiiq, Caaisha ina Sidiiqay, warku sidaad mooday maaha," buu nebigu ku yidhi. "Walakinahum aladiina yasuumuun wayusalluun wayatasaddaquun wahum yakhaafuuna an laa yuqbala minhum, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat." Caaisha waxa weeyaan, buu yidhi, waa kuwa soomaya oo salaadaya oo wax la baxaya, laakiin haddana weli Alle ka cabsi qaba, oo waxay ka cabsi qabaan armay tii la aqbalayay noqon weydaa, armay tii la aqbalayay noqon weydaa. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa: mataa yuqbalu alcamal? Ducooyinka Ilaahay Qur-aanka uu ku soo arooriye waxaa ka mid ah nebi ambiyada ka mid oo ducaysanayoo leh: "Waan acmala saalixan tardaahu." Ilaahayo, waxaad i waafajisaa camal saalixa. Camalka saalixi waa camalka maxay leh? Waa camalku qofku isagoo mu'mina uu la yimi, isagoo arkaantiisi iyo shuruudiisii wata la yimi, oo tardaahu, aad raalli ka tahay, buu leeyahy. Culammadu waxay yidhaahdaan faraq baa u dhexeeya bayna asixati waalqubuul. Had iyo goor fuqahadu waxay ka warramaan tasxiixu alcamal aw sixatu alcamal.
Oo arkaan iyo shuruud iyo wixii uu leeyahay. Yani camalka maalan salaada haddaad soo weysaysato oo wakhtigeedii tukatid oo arkaanteedii iyo shuruudeedii la timaadid, waa tujzi ay tasix, aakhira laguu qabsan maayo maxaad salaaddii u tukan weyday. Laakiin thawaab ma helaysaa? Maqbuul ma tay? Nebigu wuxuu yidhi qaar baa salaad tukada oo aan salaadooda helin ilaa cushuruha, tusucuha, thumunuha, intaasumaa maqbuula. Markaa bay culimmadu yidhahdaan mid baa salaad tukada oo salaadiisa leh 10 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan 10%. Yacni salaadda markaad tukato intaad khushuucdaaba thawaabkeeda weyn leeday, intaasaa inta Alle agtiisa laga aqbalo. Markaynu salaada tukanayno intaynu soo jeednaa, intaynu see maqannahay. Taa daraaddeed bay culammadu waxay idhahdaan mas'aladu camalku horta lama aqbalo haddaanu asixin marka hore. Waa laabud min sixa, laabud min sixa, shuruudu saxiixnimadii waa inuu wataa. Waa mar labaade waa inuu wataa wixii lagu aqbalayay, oo waxa lagu aqbalayaa mawaanic daakhiliyana way jirtaa, mawaanic khaarijiyana way jirtaa. Yacni maalan inuu ikhlaas ku jiro waa shuruudu sixana waa ka tirsanya, mawaanicdii daakhiligaana waa ka mid. Oo waa maxay? Camalka hadduu istuskaa galo dee inaan la aqbalayn waynu wada garanaynaa, riyaa iyo sumca iyo waxaasi hadday ku jiraan. Mararka qaarkoodna waxyaabo khaarij camalka ka abaaba buriya. Marka gaalnimadii iyo riddadii laga yimaado, dee waxaa la tilmaamaya oo Qur-aanka ku soo aroortay: laa tubtiluu acmaalakum, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqaadkiina ha ku burinina maxay? Sheegasho iyo adiya. Haddaad wax bixiso laakiin habeen iyo maalin baad sheegayso, ninkaa hebele beri baan saa u galo, beri baan wax siiyo, dee adaa burinaya wixii sadaqadaadii aad hor Alle u dhiibatay. Waxaad ka dabageynaysaa maxay? Wax burinayo qubuulka u diidaya. Idan qubuulku sixadu waa shardi oo shuruudii sixada waa la rabaa. Mathalan laa yaqbal Allahu salaata bagayri tuhuurin walaa sadaqata min quluul. Sadaqa lama aqbalo tuuga ka timi, iyo salaadaan maxay tahaaro lahayn lama aqbalo. Laakiin waxyaabaha dabadda ka ana kuwaa maaha kuwaan u socdaa marka anugu, laakiin tusaalayaal baan ka bixinaya. Mathalan ninkii xaaraanta ka dhergay, muxuu Nebigu yidhi ee gacmaha kor u taagay? Mid soo basaasee wixii wax lagu aqbali jiray qaar ka mid ay ka muuqdaan, laakiin la yidhi malbasuhu xaaraam wamashrabuhu xaaraam waqudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lahu buu Nebigu yidhi. Kaasee wax looga aqbalaya? Mathalan Nebigu wuxuu tilmaamay dadka acmaashooda in la aqbalayo, Ilaahay loo bandhigo oo dembigooda la dhaafayo dadka oo dhan. Laba dadka muwaxidiinta laba la yidhahda iyaga waxooda dib u celiya. Waa kuwe? Waa labadii iska laalaaday is haystay. Andiru haadayni xataa yastalixa baa la yidhahaa. Labadan intay ka heshiinayaan warkooda dib u celiya. Idan waa camal khaarij ka ah acmaashii aad la timee kale xasanaadka ahayd inay Ilaahay hor tagto, waa camal kaloo khaarij ka ah. Mathalan kuwii uu Nebigu tilmaamayay salaadooda taaka in le kor looma qaado, imaam aanay dadku ka raalli ahayn, mid baa iska kin qabsaday oo dadka tukiya uun, salaadiisu taaka korkeed ma maraysa baa la yidhi. Ummadda muslimiinta ah wixii ka dhexeeya qasabka iyo boobku ma jiro, walaa masaajidka walaa madaxnimada walaa meel laba qasab ma jiro. Walidaalika imaamka dadka boobe ee raba inuu qasab ku tukiyo salaadiisu waxaa la yidhi taaka kor madaxiisa ma dhaafto. Idan waxaa jira waxyaabo badan oo acmaasha soo celin kara oo qubuulka u diidi kara. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya liyabluwakum ayukum axsanu fi suurati Huud iyo fi suurati Lmulk. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay acmaasheenna saalixa ah waxyaabaha labaya oo dhan inaynu ka miidhno, inaynu hufno oo buushaha iyo jidhiidha iyo waxaan soconayn ishiiyo baalkaba ka reebno, ishiiyo baalkaba inaynu camalkeenna saalixa ka reebno. Waxaa kaloo jira waxyaabo lagu kabo camalka saalixa in Rabbi kaa aqbalo. Kaanu socdaa markaa waa waxaan lagu kabo, waayo kuwa shuruudu sixeeha hore intaan camalka la bilaabin baa iyaga la sameeyaa. Intaan camalka la bilaabin ayaa shuruudu sixaa la sameeya. Hadda waa soo tukanay, bil dhan baynu qiyaamu leyl u taagnayn oo Ramadaan dabayaqadeedii baynu joognay, oo 28, lacalla inay berri un ka hadhay, hadday badatana in maxay 2 casho ka hadhay. Idan waa soo soonnay, Waa soo tukannay faradkii, qiyaamu leyl baan soo samaynay, acmaal badan baan soo samaynay. Waxaynu u baahanay waxyaabo aynu rabno inaynu ku kabno haddaba sina Alla u aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ambiyadiisii iyo dad saalixiina oo acmaal wanaagsan samaynaya, haddana wax ku ladhaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo Ilaahay beytkiisa Kacbada, Beytullaahi Alxaraam, dhisaya. Kacbaday dhisayaan. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Laakiin maxay ku ladhayaan? Bikahrati adducaa'i waalrajaa, inay Ilaahay baryaan in badan, rajeeyaanna inuu camalkaa ka aqbalo. Camalku waa camal saalix ay wadaan oo Ilaahay beytkiisii, gurigiisii bay dhisayaan. Haddana wuxuu leeyahy: "Rabbanaa taqabal mina inaka anta samiicu lcaliim." Rabbanaa taqabal mina, Ilaahay naga aqbal buu leeyahay camalkaa, adiga samiicu lcaliime. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak. Ilaah waxaad naga yeeshaa laba muslima. Waa muslimiin iminkaba, laakiin wuxuu leeyahay: Ilahu islaamnimadayada aqbal oo kuwa kuwaara naga dhig, camalkooda kuwa la aqbalo naga dhig. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay ka warramaya Maryama hooyadeed, imra'atu Cimraan, Ummu Maryama ayaa Ilaahay ka warramaya, oo caloosha waxay ku siiday Ilaahay hortii ula baxday. Ilmay sadaqadaysanaysaa oo waxay ku sadaqadaysanaysaa masaajidka inuu noqdo qof ka shaqeeya oo khaadim masaajid u ah bay rabtaa inuu noqdo. Dabeetana waxay leedahay: "Id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batni muxarara." Ilaahayow, adaan kuu nadray waxa caloosheeda ku jira, adaan kaaga dhigay inuu beytkaaga ka shaqeeyo, adaan kuu nadray. Maxay laakiin leedahay? "Fataqabal minii inaka anta samiicu lcaliim" bay leedahay. Ilaah iga aqbal bay leedahay, adaan kuu nadareeyey, Rabbow iga aqbal. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoo kaga warramaya Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam salaad buu tukanaya, haddana Ilaahay weydiisanaya kuwa salaada ooga inuu ka dhigo, yacni salaadiisu mid la aqbalo oo nooca la aqbalaa inay noqoto. "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyati, rabbana wataqabal ducaa." Idan culammadu waxay idhahdaan ambiyada iyo saalixiintu marka hore camalka way ka dadaalaan inuu camal saafiya noqdo, marka ay dhammeeyaanna baryada Rabbay ku daalaan in Rabbi ka aqbalo camalkaa ay la yimaadeen, in Rabbi ka aqbalo ayay Ilaahay subxaana wa tacaala in badan ku baryaan. Waayo Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa qaar la yidhi haddaad bixisaan oo tawcan ha u bixisaan iyo qasab haddaa ku bixisaanba, waxaa bixisaan la aqbali maayo. "Qul anfiquu tawcan aw karha lan yutaqabala minkum inakum kuntum qawman faasiqiin" baa Ilahay yidhi. Qola munaafiqiina fii suurati Tawba Ilahay ka warramo, waxaa la yidhi: "Anfiquu tawcan aw karha", ama qasab wax ku bixiya ama idinkoo aqbashan bixiya, "lan yutaqabala minkum" baa la yidhi, laydinka aqbali maayo, waayo faasiqiin baa tihiin baa Ilahay yidhi. Fisqigooda wax ka mid a Ilaahay haddana aayaad kale ku tilmaamaya, wuxuu leeyahy: "Wamaa manaca an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun." Gaalnimada waa la sheegay, waxaa kaloo la raaciyey salaada iyagoo caajisay tukadaan baa la yidhi, iyagoo aan nashaadba ku jirin bay Ilaahay is hortaagaan. Waxaa kaloo la yidhi waxay wax bixiyaan iyagoo karaahiyeysan. Haddaad miskiinka wax u siiso, maruun ha kaa tago, kanuun ha kaa hadho, dee dar Ilaahay uma eka ee waxaad dar Ilaahay u bixisaabaa la aqbalaya. Saa daraaddeed qofka mu'minka ahi, masaladaynuu soconnaa waa maxay? In shaa Allahu haddaad mu'min tahay oo camalkaaguu saalixiya, waa la aqbalaya. Laakiin qofka mu'minka ay garantii ma haysto. Maca kulli dalik Ilaahay makrigiisana duulka khasaaray unbaa aamina. Afa aaminuu makra Allahi falaa yaamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo maxay leh? "Waaladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma ddiin." Wuxuu camal samaystay iyo nebinimadiis iyo wixii oo dhan wuxuu arkaa inaanay qasab ku ahayn in laga aqbalo, laakiin wuxuu leeyahy: "Waaladii atmacu", kan hunguraynayo inuu dembigayga dhaafo. Ilaahay hunguraan ka qaba, damac baan ka qabaa. Damac waa hunguri oo waa maxay? Acmaashaad samayso oo dhami shukriga Ilaahay ma goyso. Xaqa taqwaa iyo xaqa jihaadi iyo xaqa shukri ma gaadho.
Waxa Ilaahay nimco ku siiyey abaalmarkeedii ma goyso intaad wadda. Waxaad dembi gashayna waa kuu dheeriyeen, waxaad dembi gashayna waa kuu dheeriyeen. Indhahaa la ku siiyey ama wadnaha lagu siiyey ama kaliyaha lagu siiyey, waxaad haysatoo dhami ma gooyaan. Idan waxa nimco Alla ku siiyey shukrinaqeedii maad dhammaynin inaad sayi'aadkaaga ay tirta mooyaane. Laakiin Ilaahay baa wuxuu yidhi haddaad in yar la timaado uun waan kaa aqbalaya, intaasaan dembigaaga ku dhaafaya, waa min fadli. Saa daraaddeed bu wuxuu leeyahay Nebi Ibraahim: waladii atmacu an yakfira lii khati'atii yowma diin. Saa daraaddeed buu baqayaa naftiisa, wuxuu rabaa nafta aamin lagama aha inay dib u noqoto. Ilaahay baa ku hanuuniye, kama fariidsanid in badan oo lunsan. Markaasuu wuxuu leeyahay wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Ilaahu aniga iyo intaan dhalayba gaalnimo inaanu dib ugu noqonno, gaalnimo asnaamta inaanu caabudno Ilaahu naga foge, Ilaahu kuwa salaada ooga naga dhig. Haddaba Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa dadka saalixiin tahay iyagoo cibaadada u taagan oo dadaal intii ay kari karayeen sameeyey, inay haddana Ilaahay baryayaan inuu ka aqbalo, Ilaahay baryayaan inuu cadaab dhaafiyo, Ilaahay baryayaan inuu janno siiyo. Cibaad Raxmaanka marka Ilaahay fii suurati Furqaan ka warramay wuxuu leeyahy: waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Kuwa habeenkii hoyda iyagoo sujuudsan ama taagan, habeenkoodu saasuu ku dhammaadaa, haddana waxaa la socda inay Ilaahay baryayaan oo maxay leeyihiin? Rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Fii suurati Zumar Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inama yatadakaru ulul albaab. Ilahay wuxuu leeyahy miyay siman yihiin, miyay eg yihiin kuwa habeenkii Ilaahay u daacadiisa u taagan oo habeen oo dhan taagan iyagoo ah saajidan wa qaa'ima, mid taagan ama sujuudsana, oo haddana yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih, aakhirana ka cabsi qaba, haddana Ilaahay naxariistiisana rajaynaya. Qofka mu'minkii waa bayna alrajaa'i waalkhawf, labaduba waa ku wada jira. Khawf qura hadduu kugu dhaco ya'si baa kugu dhacayo, lagaagama baahna. Rajaa qura hadduu kugu dhacana quruur baa ku qaadayo, dee acmaashaada waxaad soranaysa adigu safka horaad ku jirtaaye waxba ha badsanin, adigu ku inta la aqbalaad ka mid tahay, idan waad kadsoomaysaa. Qofka mu'minkii waa maxay? Waa bayna alrajaa'i waalkhawf. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi kuwani waanay taagan yihiin habeen oo dhan, camalkii way la imanayaan, haddana maca dalik yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi, aakhirana waa ka cabsanaya, waa ka digtoon yahay, Ilaahay naxariistiisana waa sugaya, waa rajaynaya. Miyay samayin baa Ilaahay leeyahy kuwa wax garanaya kuwan wax garanayn? Waxgarashada rasmiga ee la sheegaya waa kuwa Ilaahay xaqiisa garanaya ee sidan yeelaya aayaddu tilmaamtay iyo kuwa aan garanaynin. Ninkaan Ilaahay xaqiisa garanayno waxba garan maayo, waxa uu garanayee kale macno badan ma leh, wixii macno lahaa buu garan waaye. Idan waxay leenahay koo waxaa laynooga baahan yahay acmaashana inaynu ku dadaallo, cabsiduna aynugu jirto oo ah inaynu Ilaahay in badan barino in Rabbi inaga aqbalo, oo camalka saalixa aynu samayno baryo inaynu ku darro. Kaasi waa mid. Midka labaad aan tilmaamaya waxa weeyaan istisqaaru alcamal wa cadam alcujbi waalguruuri bih. Waxaynu acmaal samaynayno dhammi inaynala yaraato, aanaynala weynaanin. Waayo waxaynu soo tilmaamnay qofka muuminka ahi wuxuu rumaysan yahay Ilaahay shukrigiisoo qura inaanu dhammaynin, Ilaahay mahadnaqiisoo qura inaanu dhammaynin, inaad wax kale raadiso waajiba daayo ood heshee. Qofka mu'minkii markuu og yahay Ilaahay wuxuu nicmo siiyey, isla markaana uu og yahay wuxuu macsi galay iyo dunuub sameeyey, wax kastoo camalo uu sameeyey lama buure, Ilaahay naxariistiisuu rajaynaya. Saa daraaddeed baa Ilaahay aayaadkii labaad ee kusoo degay Nabi Maxamed fii suurati Mudathir maxaa la yidhi? Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir warujsa fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir.
Isdadayow, kacoo dig baa la yidhi, oo Rabbigaa weynee, oo qalbigaaga iyo maryahaaga iyo jidhkaaga iyo guudkaaga iyo gudahaagaba daahiriyeen, oo xumaha ka dheerow. Waxaa loogu daray walaa tamnun tastakthir. Xasanulbasri tafsiirkiisu wuxuu leeyahay walaa tamnun bicamalika calaa rabbika tastakthiru. Camalkaad yare aad samaysatay Ilaahay ha ugu manno sheeganin isagoo uu kula badan yahay. Qaar baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum. Inay islaameen bay kugu gallad sheeganayaan baa Ilaahay yidhi. War islaamnimada ha ku gallad sheeganina baa Ilaahay yidhi, ee Rabbaa idinku gallad sheeganaya inuu idin islaamiyey, inuu diin idin siiya ku islaamtaan oo idin hanuuniye, Rabbaa idin gallad sheeganaya baa la yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay markaa laa tamnun bicamalika calaa rabbik. Adigoo dacwo iyo diin iyo jihaad u kici doona, haddana waxa aad samaynaysa camal iyuu kula buuranin oo intuu kula bato Ilaahay ha ugu gallad sheeganin. Walidalik baa Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegaa inuu yidhi qofka xaadira ama garta xaqiiqada rabbinimada, isla markaana garta xaqiiqada nimada, garta Alle subxaanahu wa tacaala, naftiisana garta buu leeyahay, waxa u caddaanaysa waxa uu tijaaro haystaa inaan wax Ilaahay lala hortaga inaan ahayn baa u caddaanaysa buu leeyahay. Ilaahay iyo nimcadiisa iyo wuxuu ku siiyey markaad garatiyo weynidiisa iyo wuxuu xaq muto iyo budaacadaada waxaad wadata iyo yaraanteeda ama foolxumadeeda, wax Ilaahay lala hortago inaan ahayn. Xataa buu leeyahay haddii camalkaagu yahay camalka thaqalaynka oo dhan, khashita caaqibatah, cidhibtiisaad ka cabsanaysa. Ee Ilaahay maxaa lala qaabilaa buu leeyahay? Ilaahay waxaad la qaabilaysaa karamkiisa iyo juudkiisa iyo fadligiisaad wax ka raadacaynaysa. Rabbigaa ina abuurtay waa kariim, waa jawaad, waa Ilaah deeq badan. Walidalik baa Qur-aankii ugu horreeye Nebi Maxamed ku soo dega Ilaahay wuxuu isugu keen sheegay inuu kariim yahay. Iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam baa Ilaahay yidhi. Iqra, akhri, warabuka alakram, iyadoo Rabbigaa uu yahay alakram, Ilaaha kariimkaa wax bixinta badan leh.